Markaan qoonsaday waxaa noo kalena ay jiraan baan waxaan idhi subarow sir iyo baan adduun lagu saleen waa socodkii lilaahu ilaa libinta siiya surmaseegta waa lagu qayaa sulaxa qaarkiiye sulfaati mooye kolay ma laha siimar sanataan guddigan soo jiro nagu sifaatoobe sanaxaabi iyo been ay nagu sagsaageene 30 jira saqiir iyo kabiir kama sarrigtaane sulla qoysay saab la dhigay nagu sakaalaane kol hadduu sidaa xaalkii ay taladu seerayso anna seeta waan diiday isullow baan meel ku dabarnaa baana taaka ma sahlano siyaasadda ka baad loogu saleeyaaye sagbadii surkii moodiyo waa silsilad adag siyaasadda ciyaar ma aha sagbadii surkii moodi waa silsilad adage situationkii jira kol baan si u jalleecaaye satellite siisa ayaa sawir ka qaataaye saadaaliba haddaan saxankan soo saaro sibqataysaan saakan haysagasho weeyaane siniim iyo maniimka dhan waa si ugu ciishoon ma garatay siniim iyo maniimka dhan baa si ugu ciishoone mindi saawiraha goor bay saahu noqotaaye sakiin baa sakaargel ku qalan sahanku waa beene seminaare wiil soo maray oo dunida saadeeyey seminaare wiil soo galay oo dunida saadeeyey sancad hadduu saaran lama saluugeen sumalkana baraar uma ekoo seemi kala roon suugaantaba sidaa oo kale suna ortaay iska sii kursigu zaa'id baa uga sarreeyaay iska sii kursiga kuma imaan karo ma garat iska sii kursigan zaa'id baa uga sarreeyaaye samir biire saantaba kolba isuga haleeshaaye Allah yow sujaac caadil ee caalamka noo saarbane aamiin dhaha iska sii kursiga zaa'id baa uga sarreeya samir biire saantaba kolba isubag haleeshaaye tubuluq gadaan subag eh Allah yow sujaac caadil leh caalamka noo sii hebel ma dhinaani sujaac caadil ilaahan ka baryay war ma ka baryinay war Maxamed Subeer wuu wareere sujaac caadil caalamka noo sii ilaahu noo sii ilaahu noo sii marka sidaas weeye baskar haddee muxuu ahaa magaciis Dalmar Dalmarow del waa qur'aanoo ilaahgeen daa'im weeye dooxada Wajeer ee degmada Gaarisa ka dalandool ebedana lacagtana daldala soo maha Dalmarow lacagtana daldala weeye. Marka gabar baa tiri wiil baa naga xiran ayada ilaahay idinkiis inta gacan gaale ku jirto oo cadow haysto oon xaq lagu haysanin wixii xaq lagu haystaa dee annaga maba karaynaba maxaa yeele sharci baa lagu haystaa waddankaan joogno waa Kenya qofka mar buu dembi geli dembiguu galay maxkamad baa lagu qaadi maxkamaddii baa lagu xukumi qofka marka haddii xaq lagu haysto oo maxkamad lagu xukumo haddii qofka asaga doodiisu way adag tahay laakiin dad baadilnimo lagu haystaa jira inta baadilka lagu haysto insha Allahu tacaala bannaanka oo muslimiinta bannaanka Allah keeno bannaanka Allah keeno bannaanka Allah keeno bartooda heebtooda helis dhow Allah na siiyo faatax faatax